Dab geystay khasaare hantiyeed ayaa waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Sida warbixintan mar kale uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Dab xooggan ayaa qabsaday meherado ku yaala xaafadda Finlanta ee magaalada Berbera maanta intii lagu jiray salaada munaasabadda Ciid Alfidriga, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti isugu jirta dukaamo iyo mukhaayado ay lahaayeen dad shacaba. Waxaana u gurmaday halkaasi oo dabkaasi ku guulaystay inay baktiyaan kooxaha la dagaalanka dabka ee hay-adaha dowladda sida haamaha shidaalka, dekedda iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dekedda, haamaha iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Goobtan ayaa waxa uu dabku ka kacay intii lagu jiray salaada Ciid Alfidriga, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti aada u tiro badan oo ay lahaayeen dad shacab ahi. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu guulaystay in dabkaasi la baktiyo, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyagoona sheegay in dadkaasi wax loo qaban doono islamarkaana wixii ay kari karaan ay kari doonaan. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dadyooga muslimiinta iyo dadka reer Somalilandba in dadkaasi aafada dabku qabsatay maanta ee meheradooda ay ka gubteen lasoo caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, abina sayn calaa umuur dunya wadiin. Halkan waxaa ka dhacay shil gubashaa baa ka dhacay, dab baa qabsaday saddex meheradood. Saddexdaa meheradood dadkaas maalintaa farxadeeda ciideed ee ku tabaaloobay, inkastoo khasaare nafeed iyo mid kale aanu jirin, mid intii hoos taallay aan ahayn aanu jiro, Ilaahay ugu mahad celinayna wax cid ku dhimatay aanay jirin, dad iyo duuyo toonna. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala uga baryaynaa hantidoodii ay ku lahaayeen wax ka khayr qabayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu bedelo. Dadka muslimka ah ee bisha maalintaa barakaysanna la faraxsan yahayna waxay la qaban karaan dadweynaha waxaan baaq ugu dirayna wax la qabtaan, iyadoo ay dowladdana wixii waajibkeeda ay ka gudan doonto. Waxaan si jeclaan uga faa'iidaysta hal qodob. Halkan saddex meherood baa ku gubtay. Saddexdaa meherood waxay degan yihiin waa waddo. Waddo qofku hadduu dego waxyeelada ka timaada waxba lagama qaban karo. Afar dabdamis baa isugu yimi, waxba way ka qaban kari waaye, waana saddex meherodood. Waxaa sababaya tomblanka hadduu qofku ka baydho dee looma gurman karo caafimaad ahaan iyo masaa'ibtoona waxba loogama qaban karo. Marka waxaan leeyahay dadku meelaha sharciga ah degaan iska ilaaliyaan meelaha sharci darrada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Runtii sida maayarku sheegayay, waxaa halkan ku gubtay dhowr meheradood, ha ugu sii weynaadaan laba dukaan, inta kale iska maqaaxiyay ahaayeen. Labada dukaan wixii dhex yaallay maqaaxiyaha, wax alla wixii dhex yaallay, hadday lacag ahayd, hadday waayo waxaa laga tegey salaadda ciideed, waa lagu shaqaysanayey, runtii way shaqaynayeen. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay horta Allah ka kaalo ganacsatada iyo dowlad ahaanbana waxaan leenahay wixii taakule ee waajibaadee laga gudan karo iyo wixii loogu gargaari karo ganacsatada ugu gargaari karaan intaba ha u fidiyaan baan leeyahay. Waxaa kaloo aan sheegayaa waqtigan waa waqtigii dabeeleedkii caadiga ahaa. Waxaan awal indhaha ku haynay habeenkii oo kale aan taxadirkaygu iyo ilaalinteedii iyo waardiyahayagu ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaaba waa Ilaahay mahadii. Iminka intii salaadda aan ku maqnayn weeyaan. Markaa waxaan leeyahay iyagana Allah ka kaalo khasaaro nafeed mar haddaanu jirna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Qaar ka mid a dadka hantida, qaar ka mid a dadka lahaa meheradahaasi dabku qabsaday ee shufbeelay ayaa iyaguna baaq u diray shacabka reer Somaliland, iyagoo codsaday in la caawiyo.
Dee dabku wuxuu ka bilaabmay koonahaashe, kabacdi sidiiba ku wada qabsatay meesha. Markaa maal iyo adduunba waxaan haysan halkaasi ku jireen. Dee ciidima joogin, laakiin meesha dabkunbaa la arkay qaacay markii ugu horreysay ka booday meesha inuu markaa haash meesha yimiddaa suurtagala oo qabsaday markaa xashiishkii. Waa shan meeradood, markaa waa laba dukaan iyo saddex maqaayadood. Mayana wax nafii kuma bixin, laakiin maalkii daan lahaynba way ku bixin. Maamulka gobolka waxaan ka codsan lahaa khasaaraha la gaadhay in naga caawiyaan.
Waxaa la yidhaha Xasan Axmed Cabdi. Waxaan halkaa maanta saaka khasaare naga soo gaadhay doonkaa maamulka iyo dadka iyo gobolkuba arkayaan. Wax nafi kumay bixin ee saa wixii hanti meeshaa ku jirtay wataana walaaltay naga burburtay, idinkuma arkaysaan. Allahu yaclam, wallaahi koonahaasoo ololaya balbala yar ku xidhnayd baa la sheegay inay haashna waa loo malaynaya. Dadka badankoodiisa jooga cidimay joogin, dadku salaada ku maqnaayeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.